Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota ee soo dhowaada mar kale iyo meel kastoo aad joogtaan. Waa 13-ka bisha Abril sanadka 2024. Baahinta koowaad ee maantana waxaynu ku eegi doonaa xaaladda ka taagan waddanka Etoobiya. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi waxaa lagu soo warramayaa inay dagaalla ka dhaceen, islamarkaana ay jiraan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalada ayaa u dhexeeya ciidamada ammaanka ee dalka Etoobiya iyo sidoo kale jabhadda qowmiyadda Axmaarada ee lagu magacaabo Fano, halkaasina dagaalada ay ku soo qaadeen sida wararku ay tilmaamayaan. Xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa iminka u muuqatay inay wajahayso xaaladihii ugu adkaa ee arrimaha gudaha ee dhanka qowmiyadaha ku saabsan, iyadoo dowladdiisu wararka qaar ay sheegayaan inay noqotay tii ugu amniga xumeyd ee dalkaasi soo martay, islamarkaana siyaasadda arrimaha gudaha ku guulaysan weysay. Haddaba magaalada Addis Ababa iminka xaaladeedu waa sidee? Dagaaladii ka socdana wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya maxay tilmaamayaan? Arrimahaasi ayaan rabnaa inaan ku falanqeyno tabinta koowaad ee maanta. Waxaa igala qayb galaya Cukaashe Sheekh Maxamed oo qadka taleefonka iminka si toosa uga jira magaalada Nairobi, xaaladda Itoobiyana indhaha si gaara ugu haya. Cukaashe, marka hore soo dhowow, dagaaladaasi maxaan kala soconnaa?
Waad mahadsan tahay, Cabdicasiis Axmed Barrow. Horta dagaalo xoogan baa ka socda guud ahaan dalka Etoobiya, gaar ahaan haddaan xoogga aan saarno dagaalka waxaa hadda uu ka soconayaaba oo hadda loo soo wareejiyey magaalada caasimadda ee Addis Ababa, kadib markii maalnimadii shalay jabhadda Fano ciidamo xoog u tababaran ay magaalada ay kusoo daadiyeen, kuwaasi oo weerar ku qaaday gaari boolisa oo magaalada bartankeeda marayay. Maanta lafteeda waxaa hadda dhowaan iyadan shaqaaqa ay ka dhacday muxuu ahaa suuqa weyn ee magaalada Addis Ababa, kaasi oo looga shakisan yahay inay jabhadda ay galeen. Sidoo kale laamaha amniga ayaa waxa ay sheegeen ilaa iyo xalay iyo intii shalay wax u dhacay inay qabteen ilaa iyo 100 qof oo ay ku sheegeen inay yihiin jabhadda Fano xagjirkaasi iyaga ay leeyihiin oo doonaya inay ka dhex dagaalaan gudaha Addis Ababa. Balse afhayeen u hadlay jabhadda Fano ayaa waxa uu sheegay in ciidankooda ay tiro badan yihiin, islamarkaana ku sugan yihiin gudaha caasimadda. Dagaalkii awal gobollada ay ka wadeen Gondar iyo Bahardaar ka dhici jiray in hadda loo soo wareejiyey caasimadda, waayo waxay arkeen in dagaalkan isaga ah Abiy uu kusoo qaaday markii uu wejiyo badan uu u yeeray dagaalka inay iyagana weji kale u sameeyeen. Markaa wejiyo badan aan leenahay, saan ognahayba dhulka Xamaarada waxaa weerar xooga ku qaaday ciidanka makalkayaaga dalka Etoobiya. Makalkayaaga waa ciidanka militariga dalka Etoobiya. Markay weerarka ku qaadeen dhulka Xamaarada, waxay sameeyeen in ay kadibna Abiy uu siyaasad ku kala furfuray oo ah in uu isku diray Tigreegii iyo Axmaaradii, waayo Tigreeg iyo Axmaaro waxay isku haystaan laba gobol baa ka dhexeeyo, gobolkan Walqayt iyo gobolka mataqaana Raya yaa labada mataqaana ka dhexeeyo. Marka wuxuu sameeyey inuu yidhaahdo nimankii Tigreeg ahaa gobolladii mataqaana soo ceshada, Axmaarada la yidhaahdo gobollada iyaga hadday joogeen weerar lagu soo qaaday. Dhanka kale wuxuu bilaabay iyadana inuu isku diro nimankii ahaa Oromada oo jabhaddii Oromada ee Ola ee uu hogaaminaya Jalmaro, in iyaga mataqaana uu ku diray Axmaaradii oo uu leeyahay mataqaana gobolkan Wollo idinka mataqaana qabsada oo maalin mataqaana isku laayay. Marka Axmaara markii tii ay aragtay, iyagana waxay sameeyeen fikradtii ka duwan oo ah inay dagaalka ka soo raraan gobollada oo ay usoo raraan caasimadda. Maalin dhoweyd waxaan la soconnaa kaniisad ku taallo Addis Ababa gudaheeda, weliba u dhow madaxtooyada, in lagu qabtay hub aad u tiro badan oo ay sheegeen inay hubkan ku keydsadeen nimankan mataqaana Axmaarada. Cabdicasiis, saan la soconna horta markii la eego magaalada caasimadda ee Addis Ababa, dadka u badan hantida ku leh ama mataqaanaa magaalada degan waxay u badan yihiin mataqaanaa nimankan Axmaarada. Saa daraad haddii ay kacaan ama kacdoon ay sameeyaan amaba xitaa hadda weerarkaas ay soo qaadeen magaalada bartankeed ay ka bilaabeen ninka hadda hogaamiyaha u ah jabhadda Fano, Iskander Nega, hadday ku guulaystaan magaalada caasimadda, dee waxaa ka dhacaya mataqaanaa kabtay ma aragtay oo xaalku wuu hallaabaya wuuna adkaanaya, waayo dagaalka markii uu yahay caasimad iyo markii uu yahay gobol saan naqaana wuu kala duwan yahay.
Waxaan rabaa, waan u iman doonaa taase, waxaan rabaa Abiy Axmed qudhiisa markii la fiiriyo waa nin kasoo kala jeeda xagga dhalashada Oromada iyo xagga hooyada oo Axmaarada kasoo jeedo. Waa labada qowmiyadood oo hadda sida weyn uga dagaalamaysa Etoobiya oo xukunkiisa diidan. Maxay Abiy ku diidan yihiin? Maxaa jira? Sartu halkee ka qurunsan tahay?
Waxay ka qurunsan tahay horta baasha waxay kasoo bilaabatay markii u horreysay nimankan la yidhaahdo Abasinia yaa horta Ethiopia weligood xukumi jiray. Abasinia waxaa laisku dhihi jiray Tigreega iyo nimankan mataqaanaa Axmaarada yaa laisku dhihi jiray. Ethiopia iyagaa soo xukumi jiray, Axmaarada xukumi jirtay, kadib waxaa kala wareegay Tigree, iyagaa muddo mataqaanaa soo xukumayay. Ka hor intay Tigree qabsa Axmaaro qabsanina ka hor waxaa xukumi jiray Tigreega. Saa daraadeed nimankan Oromada iyaga mataqaana dadka minority oo laga tira badan yahay oo waxba aan ka ahayn dalka, tira way badnaayeen laakiin aan taya lahayn iyay mataqaanay ahaayeen. Abiy markuu xukunka u yimid isagoo mataqaanay ahaa nin sargaal ah, sirdoon ka tirsanaa ee soo barbaariyeen TPLF, gacantooda midig ahaa, wuxuu dareemay marka in ay caqabad kaga imaan karto dhankan Abasinia, weliba dhankan mataqaanaa Tigreega oo markaa xukunka hayay. Kadib marka duulaan buu ku qaaday, waa kii iyaga fuquuq ku sameeyey oo duulaan ku qaaday oo baabi'iyey. Markuu kasoo takhallusay, markuu iyaga la dagaalayay, jabhaddan Fano inaan la socoto moogiye waxay qayb ka ahaayeen duulaankii ahaa mataqaanaa saraynta sharciga ayay qayb ka ahaayeen nimankii la dagaalayay mataqaana TPLF. Saa daraadeed markii laga soo takhallusay nimankii, wuu soo wareejiyey Abiy. Haddana wuxuu yidhi hadda xukunka Oromiya ku qabsan kara, cidda keliya ku qabsan karta maanta ay noqon kartaa waa Axmaaro oo 30 dhowr milyan lagu tiriyo. Iyaga haddana weerar kale yuu mataqaana yuu u sameeyey, waayo jabhadii Fano oo asaga mataqaana awal ka holgeli jiray dhulka asaga ah yaa wuxuu sameeyey inuu yidhaahdo liyu boolisyada Ethiopia waa la kala dirayaa. Kala diritaankii marka waxaa soo hoosgalay marka jabhadii Fano iyo liyu booliskii Axmaarada oo aad u tira badan dagaalka qayb ka ahaa in la yidhaha la kala diro. Axmaaro way diiday, Abiy inta inay diideen wuu ogaa, kadib weerar buu ku qaaday marka. Marka maadaama ay reeabtiyaashii ay yihiin, kama uusan fiirin reeabtiya, asaga wuxuu fiirsanayaa saldaladan ah in hadda kahor uu ku riyooday inuu noqon doono boqor dalka Ethiopia muddo dheerna xukumayo.
Sida hooyadii u sheegtay waa kahay. Dhinaca kale markii aad ka fiiriso weli xaaladda Etoobiya, dadka kacsan Tigreega iyo maaha oo keliya Axmaarada, jabhadda Oromada ee Oola la yidhaahdo qudheeda way dagaalamayaan oo Abiy Axmed xukunkiisa way diidan yihiin. Abiyna dhinac uma fiyoobo. Markay hadda aad fiiriso, wax heshiis uu leeyahay ma jiraan?
Nin horta dadka taas waan kala qaadaynaa. Dadka inta badan siyaasadda aad ugu dhunduleelo waxay leeyihiin jabhaddan Ola Jalmoro uu hogaaminayo inta badan waxay leeyihiin gacansaar dhow way laleeyihiin mataqaanaa xukuumadda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Markaan saas ku leeyahay, marka hadda lala dagaalayay Axmaarada ee guryahoodii iyo dadkoodii dhammaan waa la baabi'iyey, waxaa lagu duqeynayay diyaaradaha. Markii aan fiirino Tigreega sidoo kale waa la baabiyey, laakiin nimankan Jalmaro uu hogaaminayo Ola ilaa iyo hadda ciidanka mataqaanaa dowlad deegaanka Oromada bisa la dagaalo, xataa ciidanka makalkayaga Ethiopia marmar dhif ay arkaan. Saa daraaddeed marka waxaad garan kartaa in iyaga laftooda la naas muujinayo heshiis hoose ay yihiin oo ah jabhad hadday samaysan waayaan Oromada, dee hadhow mataqaanaa wixii dhiba ka imaado dowladaha ay dariska, dowlad deegaanka dariska leeyihiin, hadhow dowladda kama qaban karto. Waayo hadduu ciidanka militariga intuu ku duulo Axmaaro la dagaalo, hadhow sharci baa qabanayo. Laakiin markii jabhad intay ku duusho ee weerar ay ku qaado, waxaa la dhahayaa jabhad gooni goosada oo argagixiso ah yaa weerartay meesha iyada ah. Saa daraad marka Oromo waa laazim markasta waxay u baahan yihiin jabhad u dhaqaaqdo arrimahooda inay helaan, waana jabhaddan hadda joogto ee Oola, gacansaarna way la leeyihiin mataqaana Abiy Axmed. Dhanka kale markaan ka fiirino, waxaa laleeyahay sidaan ognahay hadda Soomaaliya waa qabaa'il, saasoo kale Oromada lafteeda qabaa'il bay kala leeyihiin. Marka qabiilka uu ka soo jeeday Abiy iyo qabiilkan Jalmaro iyo hadda mataqaana Oromada isku urursta meesha ayaga waa laba qabiil oo waaweyn inta badan u tartama awoodaha. Saa daraadeed marka taa lafteeda qayb bay ka qaadan kartaa inaysan gacansaar aysan lahayn, laakiin sida loo badinayo gacansaar xoogan bay leeyihiin jabhadda Oola iyo xukuumadda uu hogaaminayo Abiy Axmed, taasoo ku tusinayso weerarada Abiy uu qaadayo inuusan ku qaadaynin Oromada. Waayo dhulka ay xukumaan ee gobolka Oromiya ay ka xukumaan waxaa lagu tilmaamay boqolkiiba inaa 70 inay ku dhow yihiin inay qabsadeen. Saa daraaddeed marka wax dagaaloo muuqdo ula galana ma jirto. Marka loo fiiriyo baaba iyo hagardaamada iyo burburka iyo wax uu ku hayo mataqana gobolka Axmaarada iyo wuxuu ka geystay gobolkan Tigreega waan ogeyn. Saa daraaddeed marka gacansaar inay laleeyihiin caddaymahaasaa kutusinaya.
Waa garta. Marka hadda dowladda Etoobiya waxay sheegaysaa shaqaaqada ka dhacday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi in saddex qof oo mid ka mida yahay askari ciidamada booliska ka tirsan iyo weliba qof rayida ay ku dhinteen, iyagoo aan qofka kala sheegin. Ilaa iyo hadda khasaaraha la og yahay oo madaxa bannaan ee la sheegi karo intee gaarsiisan yahay dagaaladii ugu dambeeyey?
Horta saddexdaas ay sheegeen kolley hadda nimankan Faano iyagu waxay sheegeen inay toddoba qof inay dhinteen oo uu ka mid yahay wiil sargaal ahaa oo Faanada aad ay u faani jireen oo ilaa xalay aad ay usoo gelinaya mataqana barahooda bulshada. Mataqana yaa dadkii meesha ku dhintay mataqana yaa ku jiray oo ka mid ahaa dagaalka.
Khasaaraha mataqaana waa badnaa, intaas mataqaana keliya ma ahayn, waayo gaari boolisa iyo nimanka mataqaana iyo weerarka ay ku qaadeen niman hubaysan oo tababaran oo waxaan loogu talagalay mataqaana ayay ahaayeen. Laakiin Ethiopia saan ku naqaano waa dal dictator ah, dal mataqaana wixii ka dhaca gudihiisa la sheega ma ahan, laakiin khasaaruhu waa fara badan yahay. Haddaan fiirino nimankan mataqaana Fano, waxay sheegeen inay hadda ay samaysteen silsilad xooggan oo xiriirsan oo ku saabsan inay military ku samaysteen dad, oo ay ku samaysteen sirdoonkii, oo ay ku samaysteen booliistii, oo dhammaan Axmaara ah oo aaminsan fikirka axmaarismka, oo aaminsan sarreynta mataqaana Fano iyo Axmaarada iyay samaysteen. Marka hadda kadib marka waxaa dhici doono inay ciidanka militariga laftooda inay kala saftaan oo jananada loo kala safto, janan kastana meel inuu qabsado magaalada caasimada gudaheeda iyo mataqaana noqonaysaa. Reer galbeedka awl ilaalsan jiray mataqaana Ethiopia, reer galbeedkii way ku daaleen. Maalin dhaweyd waxaan ogeen wafdi ka imaaday Maraykanka oo ilaa 50 qof gaarayay. Markii hore waxaa usoo horreeyey xoghayahooda imaaday, kadib waxaa kusoo xigay kuwo kaloo fara badan. Dhammaantoodba Abiy waxay usoo bandhigeen nin waxay dhahay xukunka adigoo bannee, dowlad wadaaga aan dhisno. Laakiin Abiy dee tii uu kadib intuu ku qasbo wuxuu yidhi dhulkiina nabadeysta, annaga taayaga nabad weeye, Addis Ababa waxa kama dhaco. Laakiin maanta waxaa arkaysaa reer galbeedkii inay gacanta ka taagteen oo xaalkii uu faraha uu ka baxay, khasaarihii sii batay. Khasaaraha magaalada ka imaan doona Addis Ababa maalmaha soo socdana wuu sii badan doonaa, waayo shan haddii shaqaaqada ay dhacday maantana ay suuq weynaa mataqaana ka dhacday, dee berrina mataqaana khasaare xoogan ma dhacayo. Ethiopiana sideeda lama sheegay khasaaraha rasmiga ee dhacay. Meesha markay 10 qof ku dhimato waxaa loo leeyahay hal qof wax soo gaaray, laakiin sida rasmiga ah jabhadda ay caddaysay 7 qof oo xaggooda ah. Dhanka booliska mataqaana meesha wixii gaaray iyo eegayay caddeeyeen, oo wiilkaas hadda ku sheegay mataqaana kamid ah sarkaalka sare oo ilaa xalay ay Oromada ay Axmaarada ay la ooyeen yaa kamid ahaba.
Abiy Axmed waxaad la socotaa hadda iskuma wanaagsana dalal fara badan oo ku yaala Geeska Afrika, Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaad la socotaa xitaa safiiradii in la kala qaatay oo muranka meel adag uu gaaray. Eritrea oo kale way kala tageen Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed. Waxaa la leeyahay Etoobiya hadda xaalad adag bay ku jirtaa mustaqbal ahaan markii la fiiriyo. Itoobiyada kuu muuqanaysa, Cukaashow, maxay tahay?
Horta hal marba hal habaa kugu darayaayo, nimankii Eritrea laftooda mataqaana dagaalka qayb kaga jiraan Abiy lagaga soo horjeedo. Maanta ugu dambeysay ilaa waxay sii daayeen 70 saraakiil sarsare oo kamid ahaa nimankii mataqaana Tigreega ayay sii daayeen. Waxayna ugu talagaleenna in gacansaar ay la yeeshaan nimankan Tigreega iyo mataqaana ay doonayaan. Waxaan ognahay jabhadaas mataqaana jabhado badan inay ka asaasayaan gobolka mataqaana Tigreega. Axmaarada horey gacansaar oo la lahaayeen inay heshiisiyaan Axmaarada iyo mataqaana Tigreega si duulaan loogu wada qaado mataqaana Abiy Axmed. Marka Abiy laba daramid dooro baa haysato: inuu xukunka inuu dhaafo ama in Itoobiyadii muxuaha boqortooyada muddada dheer soo jirtay inay burburto. Labadaa mid bay noqonaysaa. Waxayna u badan tahay damaca markii Abiy aan fiirino Etoobiya inay gacantiisa ku burburi doonto ayay u badan tahay, waayo markaan fiirino dagaalada hadda ku waajahan ee dhanka Oromada, kan Axmaarada, kan Tigreeg. Tigreega laftooda heshiiskooda hadda 3 bilood bay ahaayeen, hadda waxaa kasoo hartay bili bar baa kasoo hartay. Waayo bili barta waxaa la haddaad ku keeni weydo wixii heshiiskii ka dhacay Pretoria ku dhamaystiri weydo, nimanka duurkay gelayaan. Waxaa ka mid ah gobolka Walqayt in la soo celiyo. Walqayt waxaa jooga Axmaaro iyo waxaa jooga nimankii mataqaana Tigreega yaa jooga meesha ayada. Suurtagal uma noqonaysa marka Abiy inuu gobolka soo celiyo. Saa daraaddeed marka nimankan ayagan dagaalka inay qayb ka noqon doonaan yay u badan tahay, Abiyna mataqaana uu kudayn doono.
Waa garta. Marka hadda Soomaalida gobol ballaaran bay ku leedahay, waxayna ka mid tahay qowmiyadaha ku xoogan dalka Etoobiya. Ma kula tahay baraaruga hadda Etoobiya ka jira iyo in Etoobiya ay xaalad adag ku jirta in Soomaalida ay u tashanayso, mase uun Etoobiya iyo dowladnimadeeda ayay kor ka eeganayaan?
Wallahi niyow, Soomaalidu way hurudaa. Waagii hore mataqana way huruday markii la kala qaybsanayay Etoobiya waxaan arki ka dhacayay. Saan ogeenba jabhado badan baa mataqana Etoobiya ka dagaalay xilligii Mangista la saarayay. Saa daraadeed marka markii uu dhacay kadibna waxaa dhacday jabhadahaas inayna qayb inayna ka ahayn. Wax alle wixii isbeddel Etoobiya ka dhacay qayb kamayna noqon. Maanta oo isbeddelkaas weyn Etoobiya ka dhici rabana, Soomaaliya way aamusan tahay. Weli waxay sugaysaa ninka dambe imaanayo inuu xukumo iyo mataqana iyo inay qayb ka noqdaan ay sugayaan. Waayo dagaaladan Etoobiya ka socdo, jabhadahan fara badan la samaystay Etoobiya kulli dagaalka kula jira ee qayb kama aha. Iyo hadhow xukunka waxaa qabsanaya keliya jabhadahaas maanta xoreystay dalka ay qabsanaya intooda bisaa mataqana xukunka yaa isku warwareejin doono. Soomaalida qayb kama noqon doonaan. Marka Soomaaliya meel cidlaha ayay fadhiyaan ilaa ay haddana waxay sugayaan oo qofka dambe Etoobiya imaan doono inuu xukumo.
Aad baad u mahadsan tahay. Cukaashe Sheekh Maxamed ayuu ahaa, isagoo jooga magaalada Nairobi. Akhyaarta ay nala socota ay inooga warramayay dagaalada ka soconaya gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan kuwa ugu dambeeyay ee ka dhacay.
Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi. Dagaalada ayaa u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo sidoo kale qowmiyadda Axmaarada, jabhad ay abaabuleen oo iyaga doonaya in Abiy Axmed xukunka ay dhaafiyaan. Hase yeeshee maalmihii ugu dambeeyey deegaano kala duwan ayay ka dagaalamayeen. Dagaaladuse hadda waxay gaadheen magaalada Addis Ababa, iyadoo wararka la helaya ay tilmaamayaan in amniga magaalada caasimadda uu muuqanayo in faraha uu kasii baxaya haddii uu sidan kusii socdo. Akhyaarta nala socota ay tabintii qaybtii koowaad ee maanta iyo falanqaynteena inta ayay ku dhan tahay. Si aad u hesho taxliilin iyo warar kale oo dheeraad ah oo ku saabsan Geeska Afrika, si gaara ugu xiran YouTube channelkayga Cabdilcasiis Barrow. Aad baad u mahadsantihiin.